Cabdibilaa jidku noo gala aan lugayno. Cabdibilaa waddada nagu ceshan aan lugayno. Mahad aan la lugayno. Cabdibilaa jidku noo gala aan mahadi raacno.
Muuqaal qusdir male. La ilaaha illa ma garaace. Muuqaalka daawo, muuqaalka daawo. Ma baarlamaanka garaace. Muuqaal qusdir daawo. War lagama gaarey.
Wuu baxayaane alla muruqa ay booda maxaa i dejiyeen?
Wait, wait. Wait.
Ama iska saarnaad adinka keligiina idin soo qaaday annaga buuqeena ka dhex baxay.
Maxkamad gee, maxkamad, maxkamad, maxkamad.
Waaran loo diro waaran.
Xildhibaane saasaa kaa raba raggeed.
Grazie, grazie.
Grazie, xildhibaane.
Stupid. Waree Cabdullaahi, Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Soo hubiyeen, soo baareen, gudaha loo soo daayey, haddana in isbaaro gudaha lagu sii dhigto, runtii wax aad iyo aad looga xumaado wey. Waan cambaaraynaynaa falkaas aad iyo aad ku foosha xun. Annaga saakay 10-kii subaxnimo ayaa meeshaan nagula ballamiyay, ama 4 saac subaxnimo, in doorashada guddoonka golaha shacabka meeshaan ay ka dhacdo. Waxaan nimid irdihii laga soo gelayay xaruntan Afisyoone oo hoolka doorashada uu ku yaallo. Saddex albaab ayay leedaho laga soo galo, laba ka mid a waa xirnaayeen, ka saddexaada liiska xildhibaanadu ay yaaleen oo Marina Gate. Meeshii markii intaanan imaanin ka hor isbaarooyin ciidamada booliska ay dhigteen oo xildhibaanada ku carqaladaynayeen ayaa yaallay. Markii aan ka soo gudubnay oo aan nimid meesha ay ku sugnaayeen AMISOM oo liisaska xildhibaanada lagu hubinayey, oo liisaskanagii la hubiyo, ee dhikaaradana la weydiiyey, oo aan liiskii soo saxiixnay, gudaha ayaan usoo gudubnay. Meeshii hoolka aan ka imaan lahayn intii aanna soo gaarin oo aanna soo dhaafnay meeshii AMISOMta ay ku hubinaysay liisaska, ayaa haddana ciidamada booliska iyo saraakiil ciidamada booliska ka tirsan isbaaro kale noogu sii dhigteen. Waana meesha runtii ay ku caqabadaynayeen ama ku hortaagnaayeen warbaahinta. Muddaan meeshaas joognay in laga furfuro miidiyaha. Ilaahay mahadiis oon miidiyihiina waa u suura gashay inay soo galaan, annagana soo gudubno. Hadda hoolka ayaan joognaa. Xildhibaanada saaxiibadeen waxaan ku baaqaynaa in la yimaado meeshaan. Dalkan meel dheer ayaa laga keenay. Nimanka hadda intaasoo isbaaraha xildhibaanadii baarlamaanka u dhiganaya oo doorashadii fashilanaya, niman aan doorasho rabin waaye. Waa niman raba dalka inay dib u celiyaan. Waxaan codsanaynaa oo iskugu baaqaynaynaa in la yimaado, juhdiganagoo dhan aan iskugu geyno iyo xoogganaga sidii maantay doorashadan ay nagu guulaysan.
Siinahayaa xildhibaanada sharafta leh iyo inta ay qusayso inaan joogno aniga xildhibaano kale meeshii lagu ballamay, tayndhadii lagu ballamay. Ilaa haddana waxaan aragnaa dadka joogaa inaysan tiro badnayn. Waxaan markaa u soo jeedinayaa in oo aan ka codsanaynaa inay xildhibaanadu yimaadaan si hawshiina noogu qabsoonto. Waxaan kaloo ciidamada amniga ka codsanaynaa inay dariiqyada sahlaan oo xildhibaanada socdaa iyo baabuurtooda loo sahlo inay soo gaaraan tayndhada. Oo dad badan baan maqalnay jidkaa laga celiyey. Waa jidadku hadda waa la furay baa la yidhi, waana codsannay ha loo soo fududeeyo xildhibaanada gudanhaya waajibaadkooda. Waa mahadsantihiin inta maqlaysa iyo inta kaleba. Waa ka sidaasaa xaajadu ku socotaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxiim, sida uu guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka uu sheegay, waxaan joognaa hoolkii doorashada ay ka dhici lahayd. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego in xildhibaanada intooda badan ay hadda soo galgalayaan. Inta dhimanna waxaan leenahay ha yimaadaano. Sida qorshaha ahaa, Oo aan schedulekii aan degsanay weli waa ku soconnaa. Doorashada waa dhacaysaa maanta. Xildhibaanadana waxaan hay-adaha amniga ka codsanaynaa inay u fududeeyaan inay soo gaaraan meesha doorashada ay ka dhacayso si aan doorashadii u dardargelino. Waa ognahay waktigii xoogaa yaroo dibudhac, saacado ayaa dibudhac ayaa jiro, laakiin waxaan rabnaa doorashada ilaa yacni afurkana maanta xildhibaanada caawa inta halkan ayay ku leeyihiin haddii ay dhacdo in doorashada lagu daaho. Wixii kaleeto oo ta'siilaada oo aan fududayn karnana waa fududaynaynaa. Waxaana naga go-an in doorashadu ay maanta halkan ka qabsanto, insha Allahu tacaala, xildhibaanadana ay soo galaan si uusan waktigu dib u dhac noogu imaanin, oo aan isla maantaba ilaa galabta ilaa iyo cawada ugu dambeyn aan doorashadan usoo gabagabayno oo ay noqoto golahu inuu yeesho guddoonkii golaha shacabka. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo hubiyeen, soo baareen, gudaha loo soo daayey, haddana in isbaaro gudaha lagu sii dhigto, runtii wax aad iyo aad looga xumaado wey. Waan cambaaraynaynaa falkaas aad iyo aad ku foosha xun. Annaga saakay 10-kii subaxnimo ayaa meeshaan nagula ballamiyay, ama 4 saac subaxnimo, in doorashada guddoonka golaha shacabka meeshaan ay ka dhacdo. Waxaan nimid irdihii laga soo gelayay xaruntan Afisyoone oo hoolka doorashada uu ku yaallo. Saddex albaab ayay leedaho laga soo galo, laba ka mid a waa xirnaayeen, ka saddexaada liiska xildhibaanadu ay yaaleen oo Marina Gate. Meeshii markii intaanan imaanin ka hor isbaarooyin ciidamada booliska ay dhigteen oo xildhibaanada ku carqaladaynayeen ayaa yaallay. Markii aan ka soo gudubnay oo aan nimid meesha ay ku sugnaayeen AMISOM oo liisaska xildhibaanada lagu hubinayey, oo liisaskanagii la hubiyo ee dhikaaradana la weydiiyey oo aan liiskii soo saxiixnay, gudaha ayaan usoo gudubnay. Meeshii hoolka aan ka imaan lahayn intii aanna soo gaarin oo aanan soo dhaafnay meeshii AMISOMta ay ku hubinaysay liisaska, ayaa haddana ciidamada booliska iyo saraakiil ciidamada booliska ka tirsan isbaaro kale noogu sii dhigteen. Waana meesha runtii ay ku caqabadaynayeen ama ku hortaagnaayeen warbaahinta. Muddaan meeshaas joognay in laga furfuro miidiyaha. Ilaahay mahadiis oon miidiyihiina waa u suura gashay inay soo galaan, annagana soo gudubno. Hadda hoolka ayaan joognaa. Xildhibaanada saaxiibadeen waxaan ku baaqaynaa in la yimaado meeshaan. Dalkan meel dheer ayaa laga keenay. Nimanka hadda intaasoo isbaaraha xildhibaanadii baarlamaanka u dhiganaya oo doorashadii fashilanaya, niman aan doorasho rabin waaye. Waa niman raba dalka inay dib u celiyaan. Waxaan codsanaynaa oo iskugu baaqaynaynaa in la yimaado, juhdiganagoo dhan aan iskugu geyno iyo xoogganaga sidii maantay doorashadaanu ay nagu guulaysan.